Maydiga iyo beeyadu waxay ka mid yihiin wax soo saarka lafdhabarta u ah dhaqaalaha Puntland. Magaca Bunt ama dhul udug waxa uu taariikh ahaan ka soo jeedaa ganacsiga xijiga loo dhoofin jiray sayladaha dalalka Carabta ee deriska la'a Soomaaliya. Maydiga iyo beeyada oo loo isticmaalo samaynta waxyaabaha uduga leh sida barafuunka, catarka iyo noocyo kala duwan oo daawo ah, Puntland sannad walba waxaa laga dhoofiyaa celcelis ahaan
Afartii bilood waxaan rari jiray 120 tan.
Taas oo qiimo ahaan u dhiganta
2 milyan lacag ku dhowaa soo gelina sanadkii. Lacagtaa 100% lagama faa'iidaysan, laakiin ragga xijiga gura inta ka faa'iidaysta waa in yar weyn. Dadka beeda sarca lama tirin, laakiin dadka gura oo u shaqa taga 500 qof kama yara. Ilaa iyo hadda waxay gaartaa Dawacali meel dhow waa dhaaftaa, xaggana waxay gaartaa ilaa Tasjiic. Waa deegaanka keliya aan ka hadlaya, degmada intii xukunta.
Maydiga iyo beeyadu waxaa inta badan laga helaa deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari iyo Sanaag. Xijigu waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad ee ilaha wax soo saarka dhaqaale ee Puntland, waxaana ka howlgala xoog aadane oo iskugu jira rag iyo dumar. Dabeecadda dhulka uu ka baxo xijigu waa buuraley heerkulku aad u sarreeyo, islamarkaasna halis ku ah dadka ka shaqeeya xijiga.
Wallaahi horta niyow, qofku meeshii uu qutul daruurigiisu ku jiro si uu u maro ma oqoon waayo, waa u fududa. Annaga waxaan daruuriga ayaa nala galay. Annaga biil aanu helay, annagu biil wax la yidhaahdo baanu hela oo marka sanadka haddii aanu hadda iska joogno dee biilkaa la heli maayo. Biilka marka wax nagu kalifay inaan qarkaa uga soo baxo. Bacdeen marka 12-ka bilood markii dhammaato waa jadar la bilaabay wax la yidhaahdo. Jadarka markii la guro baa ninkii wixiisii loo geynayay sanadka laga deyn qaadanaya. Aqligaygii baa doorisiyo camaladaydii. Waxaa jira wax la yidhahdo dhaqan baa jira. Ninkaa raashinka aan ka qaato oo 12-ka bilood reerkayga raashinkay siinaya, xijiga faleenka waxa la yidhaha markaan ka guro isagaan u geynaya, isagaa iga qiimaysanaya. Waxaa laga gurayaa xijiga kan faleena 400 oo kiilo. Haa, baa laga gurayaa 400 oo kiilo. Laba nin baa loo yahay moogta, waa mi 200 wey. Qiimaha ugu badan oo la siiyaa markuu kaco $6 wey calaa kiilo. Haa, hadda waxa weeye labadii 100 oo kiilo waa 1200 sooma, 1200. Ninkaa labadii kun sanadka lagu lahaa waxaa ku soo haraya $800.
Waa la noqonaya, lama harsanayo. Dee mar labaad baa la doonaya. Deyntiina sidii bay kugu qornaanaysaa, iyadiina waa kugu qornaanaysaa, mid labaadna waa lagu soo diraya. Ilaa cuntaa qaadanaysaa, waxba qaadanaysaa, biil baa mar kasta soconaya, meesha sidii bay kugu soconaysaa. Dee anugu qarkan aragteen oo dee maydiga dhibta badan baan joognaa maanta. Dilayna war waxaas laydinka caawinaya ama wax idin fududaynaya ama hanti adigu aad maalgelin deynta iska dayn lahayd ama lacag baa laydin siinaya ku maalgashtaan ama sida dabcan raashin oo kale. Alxamdulilah, dee deyntii faraha badneed oo kale naga yaraan lahayd ama sidii dhibtii qabnay aan ku hawshan u dhididayna waa ka yaraan lahayd.
Wiilka soo gadow geedka qalabta badan lama soo.
Anugu waxaan ahay maamooyinka xijiga loo guro. Odaygii hadduu xijiga ka baxo buurta aado, waxa weeye 12-ka bilood uu xijiga guraayo, hilibkii meel baan ka doontaa, waa laygaga qoraa. Biyaha booyadda aan ka qaataa meel bay igaga qortaa. Bariiskii meel baan ka soo qaataa, meel baa laygaga qoraa. Caqabadahan keenaya 12 bilood markii wax laygu qoraayey, kuwa haddana haadinayo oo guraayo habaaska ay waxaa la sheegayo aalaba keliyahay u dhintaan. Dumarka beeyada safeeya salaadii bay kala hayaan, waxay tagayaan hool bay galayaan, waxaasay safeynayaan. Salaada duhur baan ka soo kacay anigoo sidaa u fadhiyay maanta dhan oo wixii kala haadinayo afkaygiyo sankii iga galeen. Waxa weye wixii loo keenay xataa carruurta quraacda waxay usoo samaysay waxay ku laqaayaan haskii iyo waxay hufaayeen. Haddii aan haysano wax aanu kaga gudubno oo shaqo ah oo naloo abuuraayo, way nooga fiicnaan lahayd.
Daraasadda mashruuca Xirfad iyo Shaqo waxa ay diiradda saaraysaa fursadaha ka jira wax soo saarka dhaqaale ee xijiga iyo siyaabaha ay dadku, gaar ahaan dhalinyaradu, uga faa'iidaysan karto shaqo abuurka, wax soo saarka xijiga iyo weliba caqabadaha hortaagan in dadku si buuxda uga faa'iidaysto.